Muxuu Mauricio Pochettino ka yiri kaadkii uu xalay geliyey laacibkiisa Thiago Silva iyo tababarayaasha Premier League oo cabasho ka gudbiyey sharci muran dhaliyey oo garsoorayaasha ay ku dhaqmaan? Haddaba muxuu yahay sharcigaasi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka oo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, follow dhaho bogga Sameel Cadaala si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Haddii aad igala socoto bartay TikTokna, kusoo biro, follow dhaho, sidoo kale ii daawo calaamada copy linkiga dire saddex jeer ah. Waadna ku mahadsantahay la socodkaaga ila jaanqaadkaaga mar kasta. Mahadsanid. Tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ayaa jawaab adag ka bixiyey markii la weydiiyey sababta uu keedka u geliyey Thiago Silva kulankii xalay ee FA Cup-ka oo ay ka badiyeen kooxda Aston Villa. Keedka la geliyey Silva ayaa yimid maalmo kadib markii xaaska difaaca reer Brazil ay baraha bulshada ku qortay in la ceeriyo tababare Pochettino. Waxyar kadib markay soo dhamaatay ciyaartii ay Chelsea guuldarada 4-2 kala kulmeen Wolves Axadii, xaaska Thiago Silva oo lagu magacaabo Bella ayaa baraha bulshada kusoo qortay in la joogo waqtigii tababaraha la bedeli lahaa. Bella Silva ayaa raaligelin ka bixisay qoraalkaasi ka hor kulankii xalay, balse taasi kama aysan celin in tababare Pochettino uu kursiga keedka dhigo laacibka rugcataaga ah ee Thiago Silva. Pochettino ayaa go'aansaday inuu kusoo bilaabo wadnaha daafaca Benoit Badiashile iyo Axel Disasi, halka 39 sano jirka reer Brazilna uu keedka dhigay. Markii la weydiiyey sababtii uu Silva keedka u geliyey, Pochettino ayaa jawaab adag ka bixiyey, isagoo iska fogeeyey inay xiriir la leedahay hadalkii ay xaaskiisa ku qortay Twitterka. Wuxuu yidhi: "Waa maxay sababta aad su-aashan ii weydiinaysaan? Waxaan ahay xirfadle, mar walba waxaan ciyaartooydeyda ku soo xoshaa qaabciyaareedkooda iyo inaan isku dheelitiro ciyaarta. Waan fahamsanahay su-aashan meesha ay u socoto, laakiin waxaan doonayaa inaan si degan oo xirfadnimo ah uga jawaabo. Mar walba waxaan ahay xirfadle, go'aan xirfadeysan ayuu ahaa ee wax kale shaqo kuma lahayn," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino oo isagu ka hadlay sababtii uu xalay keedka u geliyey laacibkiisa Thiago Silva kulankii ay 3 gool iyo gool kaga adkaadeen naadiga Aston Villa. Dhanka kale, tababarayaasha horyaalka Premier League ayaa u sheegay madaxda horyaalka inaysan waxba ka aqoonin sida ay tahay in loo dhaqangeliyo sharciga kubadda gacanta lagu taabto oo ay adeegsadaan garsoorayaasha, waxayna taasi keentay in madaxda horyaalka ay weydiistaan tababarayaasha iyo ciyaartoyda inay ka caawiyaan in dib loo qoro sharciga ka yaala kubadaha gacanta lagu taabto iyo sida ay tahay inay u wajahaan garsoorayaasha. Madaxda horyaalka ayaa sidoo kale garwaaqsaday in dib u dhaca VAR ay sababto in taageerayaasha uga dhigtay ciyaarta mid caajis ah. Inkastoo ay cabashooyinkaasi jiraan, haddana waxay sheegeen in garsoorayaasha Premier League ay ku jiraan waqtigoodii ay ugu fiicneed abid, iyadoo horyaalka uu u ballan qaaday in la dedejin doono go'aanada VAR si saxmadda ciyaarta aysan waxba u dhimin. Haddana maamulka horyaalka ayaa diiday inay ballan qaadayaan inay hirgelin doonaan tiknolojiyadda xubnaha jirka la socota oo ay UEFA ay dhaqan gelin doonto xilciyaareedka dambe. Cabashada ay gudbiyeen tababarayaasha Premier League ayaa soo baxday kadib markii ay garsoorayaasha sameeyeen go'aano iska soo horjeeda oo la xiriira kubadda gacanta lagu taabto, taasoo muran weyn dhalisay. Garsoore walba waxa uu sharciga u dhaqangeliyaa siday isaga la tahay, taasoo sababta jahwareer maadaama go'aanada aysan ahayn kuwo joogto ah oo loo siman yahay, ayay hadalkooda sii raaciyeen tababarayaasha horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League oo iyagu cabasho ka gudbiyey sharci muran badan dhaliyey oo ay ku dhaqmaan garsoorayaasha horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League.